Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walba Soomaalidani joogto. Ay, waxaan yaro noqday yaro busy. So maalmahan maan soo gelin social media. Anyways, waxaan doonayay ninkayga ayaa abtigiis baa dhintay, so taasaan busy iyo mashquul ku ahayn. Okay, so waxaan rabay maanta inaan ka hadlo oon idiin sheego ood fahantaan si fiican. Horta dadka badanka igala socda YouTube-kayga, Ayuub iyo Shukri, badankooda waxaan odhan lahaa 99% dadka ila socda waa dad actually wax fahmayo, aqli badan wallahi. Kama wado inaan madaxa idin weyneeyo, laakiin waa runta, because waxaad ka garanaysaa waxyaalaha ay u baahan yihiin inay maqlaan iyo waxyaalahay dareemayaan ayay ayagu iska og yihiin oo ay u daawadaan channelkayga, way garanayaan. Waxaa jira ina reason baa jira. Ilaa maybe dhowr qof oo halkan iyo halkaasa ayaa ma garanayo ina cay uga jeedaan, ma garanayo inaanay wax fahmin, ma garanayo in ay just uun hadalkooda la soo boodeen iyagoo waxay u fiirsan. Laba qof ayaa yidhi video aan idiin soo duubay oo ku saabsan codka madaxa ayay may fahmin baan u malaynayaa, oo amba fikrad khaladay ka fahmeen. Ma garanayo dadkan inay yihiin nin iyo naag, magac ma laha. I think channelkooda nambaraa ku qoran, channelkooda xitaa waan eegay si aan rabo inaan ula hadlo u fahansiiyo, laakiin channelkooda ma garanayo inay eegaan. Waa wejigiisa xitaa qofka ma aqaano, weji xitaa may channelkooda kuma sawirna, soo garan maayo qofku inuu nin yahay, inuu naag yahay, warkama hayo xitaa waxay yihiin. Okay, labadan qof ee kala jaadka ah, I don't know inuu hal qof yahay oo laba channel leh iyo inuu laba qof oo kala jaada yihiin, laakiin qof wuxuu yidhi waa bipolar codkan madaxeed ka hadlaysid. Qof kalena wuxuu yidhi waxaad u baahantahay inaad Qur-aanka akhrisatid, oo ay waxay yidhaahdeen waxay u malaynayaan inuu yahay codkan madaxa inuu yahay jin. Oh my God. Horta labada qof aan si fiican aan ula hadlo. Dadka kale adigu i dhagaysanaya ee doonaya inay wax ka fahmaan arrimahan, kuwan halkan aan isla soo fadhiisano oo ayagu hay dhegaystaan, laakiin kuwan aana fahmin waxaan ka codsanayaa, haddii aad uga jeedaan cay, haddaad uga jeedid bipolar iyo kan iyo kaas, haddaad uga jeedid, waxaan ku odhan lahaa walaalo, channelkayga ha daawanin, diyaar weli ma tihid, raxmadaadii adiga ayaaba diidan tahayba. Saasaan kugu sheegayaa, because maabad fahminba xitaa qofkan yidhi waa bipolar codka madaxa, muu fahmin xitaa waxaan ka hadlayo. Codka madaxa marka laya Af Soomaali baan idinku sheegayaa codka madaxa, because Soomaaliga dhowr erey baa lagu yidhaahdaa. Codka madaxa ayaad magac ayaad odhan karaysaa si uu qofku u fahmo, amba waxaad odhan karaysaa fikirka. Qof walba adduunka ma ogta inuu fikiro. Marka qofkan le waa bipolar codkan madaxeed ka hadlaysid, marka ma wuxuu leeyahay qof walbo adduunka jooga waa bipolar ayuu leeyahay miya? Because qof walba wuu fikiraa. Dadka biniaadamka haddaanad fikirin, fikirkaa kala jira. Fikirka qof waad u baahantay fikirka, because waa survival buu inoo yahay. Laakiin dadka biniaadanka adduunka, anugu survivalkii xitaa waan dhaafay levelkiisa. Waxaa jira aana lahayn magac aan loo bixin karin oo magaciisa la odhan karin, amba English ahaado, amba Soomaali ahaado, amba any luuqad aanan. Waxaanu ka hadlayaa magac ma laha, laakiin waa fikirka ay dadku fikiraan. Qofku haddaanu nacas ahayn amba jaahil ahayn, wuu fahmayaa wuxuu fikirku yahay. Markaasuu qofkaas wuxuu yidhi fikirka waa bipolar. So marka adduunka qof walbo joogaa waa bipolar miya? Okay, Adigu weli diyaar ma tihid, maanad fahmin. Ilaahay ha kuu sahlo, walaalo. Waxba channelkayga ha daawanin haddaan waxba fahmin. Haddii aanad su-aal fiican i weydiinina, dee maaha inaad timaadid channelkayga daawatid. Anu waxaa jecela dadka aqliga leh wax fahma ee su-aalaha fiican i weydiinaya hadday doonayaan wixii, xitaa haddaanay si fiican u fahmin, su-aalaa la isweydiiyaa. Dadkeena Soomaalida qaar na, qof walba qaar ayaa aad iyo aad baan uga naxaa, because maskaxdii dhammeed baa laga xaday. Waa qof sida mashiinka uun aana xitaa fikirkii dadka caadiga fikiraya, xitaa fikirka noocaasa ma lahaa. Isla markiiba way boodayaan oo wixii xitaa la yidhi umay fiirsanay, hadal unbay iska soo odhanayaan. Marka dadka noocaas oo kale aad baan uga naxaa wallaahi. Sympathy weyn baan u leeyahay, because waan u duceynayaa un qofkas noocaasa, because wax kaloo kan qaban karayaa ma jirto. Anigu the reason aan codka madaxa iyo fikirka, codka madaxa waa fikirka, u fiirsa, waa fikirka. Soo fikirkan idinku sheegayaa hadda ka hor, hadda ka bacdi fikirkan sababtan aan uga sheekeeyeen uga hadlo, because experiencekeyga, qof walboo bini-aadan oo adduunka la keena wuu fikiraa. Waa adiga, always u fiirso, waa adiga iyo qof kale. Fikirkani dee hadduu wax kuu sheegayo, ku leeyahay laamida go, gaadhiga iska ilaali, gaajaa ku hayse, cunto cun, waa daalantahee seexo, waqtiga shaqadaa la gaadhay aad soo qubayso, waad uraysaa amba jirkaagii baa wasakha, soo weysayso, soo tuko, u tag faamiligaagii maanta soo eeg, ilmaha yar kori oo caanaha sii amba lugeysii amba kaxee. Yaa kuu sheegaya waxaasoo dhan? Miyaanu fikirka ahayn? Madaxaagu fikir haddaanad fikiraynin, sideed u socotaaba? Marka reasonka aan kugu sheegayo fikirkaneen een idinku kala mamcinanayo, fikirkani fikir fiican oo ku caawinayo oo de kulligeen waad aragto, qof walba waxbuu u qabtaa fikirkan, oo waanigan tegayna ee gaadhigii wadna ee fikirayna ee la shaqeynayo ee la soo adeeganayo ee la soconayo ee markaad xitaa jaranjar ka degaysid, sidaad ku garanaysaa inaad jaranjarta ka degaysid amba sii koraysid? Dee fikirka baa kuu sheegayaa waa jaranjaro, kolba lug baad qaadaysaa. Fikirkan baa ku caawinaya. Waxaa la dhahaa survival. Af Soomaaligana waxaa lagu dhahaa survivalka wuxuu ahaa, waad garanaysaa survival, xitaa qofka aan Ingiriis ku hadla wuu yaqaanaa survival. Okay, survivalku waxa weeyaan wuu ku badbaadinayaa. Fikirkan waa fikir Ilaahay nagu abuuray oo ku badbaadinaya, laakiin hadda eeg waqtigan maanta joogno waa la dhaafay badbaadiskiisa, waa la dhaafay already. Waa taqaana inuu ku badbaadinayo uu maaragtay aad garanaysa hadduu maanta libax kaasoo horboodoo kale, fikirka ayaa ku odhanaya, "Allah, waxaan waa khatar, wuu ku cunayaa." Fikirka ayaa kuu sheegaya. Marka qof aan lahayn fikirkani ma jiro. Haddaanad fikirkan lahayn maba noolaan karaysidba. Ee anigu waxaan haddaba ka hadlayaa fikirkan survivalka ah. Markuu doonayo fikirkana survivalkii oo badbaadintiibu ku gelinayaa, iyo dee waqtigii ku xasuusinayaa aad meel aadi lahayd amba wax qabsan lahayd. Marka kalena wuxuu kugu noqonayaa cadow camal oo against buu kugu noqonayaa, because adigii ayaa dareenkaagii ayaa waxbaad ka xanaaqday, qof baa kaa xanaajiyey, qof baa xitaa dhiman karaya faamiliga, markaasaad waxaad noqotay murugaa ku qabatay. Fikirkan markaa ku jira ku caawinayaa waxaan markaad adigu dareentida waxyaalaha kale kugu dhacaan, amba farxad ha ahaato, amba wax naxdina ha ahaadaan, amba ha ahaato wax aad ka fikirtay maanta alla naagtaas xaasidnima igu jirto, dee xaasidad jealous baan ku ahay, alla tani tan amba kaas waxbuu haystaa, wax aanu doonaya ana ma haysto. Waxaasoo dhan waa jealous, xaasidnima la dhahaa, moogtahay? Xaasidnimada aad dareentay dee fikirkaaga ayaa kuu keenay xaasidnimadaas. Oo waxaad marka dareentay waxa weeyaan xaasidnimadiibaa fikirkiibaa ku tusay adigaaga runta ah, ruuxaaga runta ah xaasid ma tihid, laakiin fikirkaagiibaa adigaad isku malaysaa oo fikirkaagiibaa adiga iska kaa dhigaya oo xaasidnimadii ku dareensiiyey. Sidaad ku dareentana waxa weeyaan halkanaad ka fikirtay oo xaasidnimadii soo gashay, kabacdina dareenkii caloosha ayaa taabsiisay.
Markay istaabtaan ayuu ku qaadanayaaba. Xitaa haddaad qof aad u wanaagsan tahay, xitaa wuu ku qaadanayaa. Markaa aday ku jirtaa inta gaaban iyo inta dheer ee xaasidnimadaas ay ku haynayso. Waxaa laga yaabaa inaad yaro dareentid xaasidnimada oo qof aad xaasidnimo ka aad tirahdid, "Waxaan anu doonay fiican bay haystaa qofkaas." Waa tusaale ahaan baan idinku sheegayaa. Waxaa laga yaabaa qof xitaa wanaagsan oo wallahi xitaa xaasid ahayn baa laga yaabaa marmar inuu yaro noqdo envy, yaro jealous, uu yidhaahdo, "Allah, waan jeclaan lahaa anba inaan wax saasa haysto." Ee marka xaasidnimada kala jirtaa qofka bilaadanka of course wuu odhan karayaa, "Alla, qofkaas wuxuu haysto kale ana waan doonaya aan haysto, waan ka helay." Taas ma xuma oo waa fikirkii weli, laakiinse dhibaatana adigu kuuma keenayso, dhibaatana qof kale uma keenayso. Hadalladan sida ilmaha ciyaalka yar markay soo korayaan oo kale ayaan tartiib tartiib hadalkan idinku sheegayaa, because haddaan xagga ugu dambeysa kasoo qaado dadku ma fahmayaan. Waxaana u fahmayn baan idiin sheegayaa. Anigu markan fikirkan caadi aan u fikirno een gartay fikirkan inuu hal fikir uu qof walba uu ku jiro, qof isku kulligaan isku wada si baan u fikirnaa, waa hal fikir. Waxaa la dhahaa fikirkana wuxuu ka yimaadaa mindka ayuu ka yimaadaa, maskaxda kama yimaado, mindka ayuu ka yimaadaa. Hadda mindkuna waxa weeyaan, tolo Soomaaligeena ma jiraa wax mindka lagu dhaho af Soomaaliga? Please iisoo sheego, xagga hoose igu soo qora. Maskaxda iyo mindku waa kala jaad. Haddii labadaa qof ee yidhi ka hor qofna igu yidhi qur-aan akhriso, qur-aankana waan akhristaa. Qur-aanka markaan akhrista ayaaba actually laysii tusaa waxyaalo cajiiba. Fikirkan maalinta uu aad adigu ka xoog weynaatid ee ruuxaagu uu kor u soo kaco ayaa maaragtay waxaad u arkaysaa fikirkan sidii adigoo dul jooga bad. Markii horena baddaad ku dhex jirtay, markii dambena baddaad ka soo baxday. Soo dadka adduunka o dhan bad bay ku dhex qasan yihiin. Mid baa xanaaqsan, mid baa faraxsan, mid baa xaasidnimo haysaa, mid baa murugaysan, mid baa uun isla maqan oo adduunkan dhan u qaatay inuu adduunkii ugu dambeeyo runtahaa uu yahay, ma wej aanu ahayn. Marka anigu mindkan kulli uu qof walba adduunka ku jiro, ilaa qof walba maskax gooniyu leeyo madaxa loo geliyey. Maskaxdan madaxa kugu jirtaan kuu yaro micnanayaa, waa channel camal radio. Soo ma aragtay marka taataabanaysaana kolba aad channel yaro aad aadaan kolba? Soo channeladu kala mid mid maaha. Dee maskaxda qof walba ku jirta, maskaxdeennan cas ee ku jirta madaxeena, qof walba waa u gooni oo asagu si gooni wax u arkaa, si gooniyu wax u qabsadaa, si gooniya maaragtay way ku caawinaysaa. Laakiin waa conductor, waa channel. Maskaxdaadan ku jirta madaxa waa conductor. Mindkuna way ka weynta maskaxda qof walba oo dhan, way ka weynta, qof walba wuu ku dhex jiraa mindkaas, oo waa mind uun la tusi karayo qof walba. Hadda wuu leeyahay, u fiirsada, qof aan lahayn ma jiro mindkaas. Qof walba wuu ku dhex jiraa, qof kasoo dhex bixi karayaa maanta ma jiro. Waa inaad dhimatid. Marka dhimatida jirka ka dhex baxdid ayaad mindkaa ka dhex baxaysaa, laakiin inta noosha mindkaas waad ku dhex jirtaa, mindka ayaa ku haysaa. Mindku maanta koobay kaaga siin karaysaa, jirkaaga way dili karaysaa. Mindku waxay ku siin karaysaa wax aanu qofka kale haysan. Mindku waxay ku tusi karaysaa waxyaalo aan dadka kale loo diidan yahay in la tuso, because weli iskamay soo saarin xaasidnimadii iyo murugadii iyo saadnimadii iyo xinkii iyo warwarkii. Warwarkaa wuxunba qofka bilaadanka. Hooyaday maalin walba oo sheega, "Hooyo, weligaa hawa waxa ka warwari." Warwarku waa ka cudurka keenaba. Waxaasoo dhan, warwarkan, xaasidnimadan, murugadan, naxdintan, saadnimadan, fikirkan badaneed ka fikiraysid eena futureka, dee waa kulli waa wada fikirka uu qof walba leeyahay. Taas wayaan tad Ilaahay halkan adduunka ku keenay inaad iska biisid. Maaha inaad ku dhex luntid, waa inaad iska biisid fikirkaa. Fikirkaas ayaan anigu haddaba iska soo qabtay oo igu qaatay how imise sano, because fikirkan caadiga dadku ay u malaynaya inuu fikir caadi yahay. Fikir caadi ah wax fiican ood ku qabsan karaysaa, wax xuna wuu kugu samayn karayaa. Marka waa inaad kala ogaatid. Hadda anigu xaasidnimo ma lihi, waan iska saaran kulli, xaasidnimo iguma jirto.
Dhiiggayga kuma jirto murugo, dhiiggayga kuma jirto warwar, dhiiggayga kuma jira. Waxaan la leeyahay waa farxad iyo waxaan la leeyahay waa naxdin, labaduba waa been oo waxa keenta fikirka, because adduun baynu ku loonahay, jidh baynu leenahay. Way yaro adag tahay, haa, marmar sida loo sii dayn lahaa, layskaga qaban lahaa, laakiin waxa weeyaan waa inaad maalin walba aad practice garaysatid. Marka tukanaysid waa inaad Ilaahay ka baridid: "Ilaahayow, fikirkan aadna aan fikirnayd wax ku qabsano ee survivalka noo qabtaa, Ilaahayo inta fiican naga sii, inta xunna naga saar." Uunbaa la xitaa la yidhaahdaa haddaanad xitaa garanaynin sidaad u fadhiisan lahayd eed adigu aad iskaga qaban lahayd. Ilaahana uu kula qabanaya, laakiin adigu ma tihid tamaandho ena buruudhuqday, ma tihidoo meel iska taalaa. Qof Ilaahay abuuray ayaa tahay oo Ilaahay wuxuu ku siiyey intelligent kugu dhex jirtaa. Intelligentkana waa ruuxaaga. Ruuxaagu markaa wuxuu isticmaalayaa jidhkaagii, maskaxdaadii, uurtaadii oo maskax kale ku jirto. Hadday dadkii scientistku ay waxaan oo dhan maanta ogaadeen oo berigii hore aanay ogeen, hadda dad waxaa jira degan ena qof aana ku dhici ma jirto. Qof muslina iyo qof gaala labadaba way kasoo dhex bixi karayaan sheekadan. Horta saas ma ogtahay? Dad waxaa jira meelo degan oo weligood iskuul aadin, oo weligood wax qorin, oo weligood wax akriyin, oo weligood waxba arkin, haddana arkay fikirkan oo iska qabtay. Iyo dad waxaa jira wax bartay oo ayaguna saas ay ku dhacday. Laakiin badanka dadka bil-aadanka adduunka ku badan weli waxa yar inta ay ku dhacdaa yar, labada dadka ay ku dhacday saasaa yar. Okay, marka anu waxaan uga hadlaa experiencekayga. Anigu dadka i dhegaysanaya wax ka faa'iidaysanayin baa u sheegayaa. Dadka aanu fahmin ee amba diidan inay fahmaan amba aanay garanayninba waxaan ka hadlayo, waxaan odhan lahaa iska dhaafo, waxba hay daawanina, iska taga, because haddii kale waad ku wareeraysaan wixii mogtay. Haddaanad adigu fikirkaagii aanu ahayn maxaa la dhahaa, fikirkaagu haddaanu ahayn fikir dareen la socdo, ila dareenka ayaa wax kuu sheegay, ma ogtahay? Fikirku weliga waxba kuma sheegayo. Madaxan haddaad wax ku qabsanaysid, weligaa ma ka faa'iidaysanaysid. Waa dareenka ayaa laga faa'iidaystaa. Hadda hooyooyinku ciyaal bay dhaleen, dareenkoodaas xoog buu u weyn yahay. Nimanka qaar baa le dareenkaasna ayagoo ciyaal dhalin bay nimanka de ila niman ciyaal ma dheli karayaan, laakiin qaar buu dareenkaas aad ugu weyn yahay, qaarna wuu hurdaa, laakiin dad badan buu ka hurdaa. Laakiin badanka dumarka ayuu horta dareenkaas aad ugu badan yahay, because mother instinctsku waa dareenkaas. Hadda ilmuhu hadduu wax ku dhaco oo hooyo dhashay, hooyadu waa dareemaysaa, waa la dareensiinayaa, amba si xanuuna lagu dareensiinayaa, amba waxaa lagu dareensiinayaa si maaragtay naxdin camala. Soo marku eeg fikirku saas u dhacoo kale, wax xun ma aha, waa wuxuu Ilaahay ku tusayo uu ku leeyahay waxbaa soo socda amba waxbaa dhacay, wax ka qabo, oo waa tii qaybtii survivalka ahayd. Laakiin qaybta fikirka ka xun waa qaybta aad bilaa micno maanta dhan iskaga fikiraysid, aad futureka uun ka fikiraysid, birrito waxaa soo socda, birrito waxaan sameynaya, waxaasoo dhan ma fiicnaa. Iyo markaad qof kale xaasid ka tahay, taasba waa fikir oo fikirkay ka mid tahay. Taas naftigeeda waa inaad joojisid. Waa waxyaalahan ka hadlaya, because anu markan waxyaalaha iska joojiyey, waxaan doonayo wuu ii yimaadaa, isla markiiba wuu ii yimaadaa waxaan u baahanahay. Xitaa waa la i tusaa qofka iga cadowga ayaa waa la ii tusaa oo ag jooga. Qof hadduu aad hadda imise goor baan anoo gaadhigayga wata oo maaragtay shir wax xun dhacayeen layga qabto, layga ilaaliyey, because waxa weeyaan markaad fikirka dhinaca xun aad iska saartid, muraayad ku hortaale weligaayalaha oo kaa qarsooneed baa lagugu tusayaa. Markaasaad waxaad u baahnayd inaad waxan aad u baahnayd inaad aragtid ayaa lagu tusayaa. Laakiin dadku waxaa loo tusaya waa horta furus waa inaad iska qabatid waxa xun, because adoo wixii xun ka fikiraya haddaa lagu tuso taas, khatar baad adna isgelinaysaa, dad kalena khatar baad gelin karaysaa. Marka eeg, waxa weeyaan caafimaadkii baa xitaa ku xidhan dhinacaas aan idiin sheegayo. Caafimaadkaaga waa ku xidhan oo jidhkaaga ayaa iscusboonaysiinaya gudaha si aanu cudurkaaga dhicin. Amba cunto xun cun, amba cunto fiican cun, jidhkaaga baa xitaa iscusboonaysiinaya.
Marka waa waxyaalahaas waxyaalahan aan ka hadlo. Caafimaadkay ku xidhan tahay, waxaad dedeyanaysaad u baahan tahay baa ku imanaya ku xidhan tahay, farxaddii baa ku xidhan. Xitaa faamligaaga haddaad dad isdagaasheen faamligaaga ku jiro, amba walaalaha ah, amba wiilal walaalaha, amba gabdho walaalaha ah, amba ina maaragtay ina ilmaabti iyo abtiyaal iyo haddaad dadka faamliga xitaa isku xun tihiin ood fikirka dhinaca xuna iska qabatay, dadkii kugu soo cararay oo kugu faraxsan oo ku dhunkanayaad arkaysaa. Way igu dhacday, waa experiencekayga baan kala sheekeysanayaa. Marka hadday anigu i caawisay oo meeshii aan weligiiba aan u murugoon jiray, u fikiri jiray, u ooyi jiray la egeeyoon aan joogo oon ha ka idhi, qasab iyo qasab waa inaan dadka la sheergareeyo oon dadka aan la wadaago. Waan uga qarinayo, Ilaahay baa ii soo diray oo igu yidhi la sheergaree, waan uga qarinaya dadka. Qofkii aana garanaynina weli damqanayo ee murugo hayda ee ciilkunku hayo, dee waa ciilkaas, waa fikirkaagii ayaa saa kaa dhigaya. Fikirkaa iska ilaali oo iska qabo. Adigu ciilka ma tihid, ciilka waa dareentay, laakiin eeg, ciilka ma tihid. Laakiin marka qofka garanayni asaga isku malaynayo ciishoonayo. Waa waxaas waxaan doonaya inaan iska jaro oo iska saar saartaan, because waxa ka dambeeya oohin baa kaa imanaysa farxadda markaad aragtid. Marka waa waxyaalaha waxaan ka shekeeyo. Okay, so halkaasaan kusoo gabagabeynayaa maanta. Mar kalena waxaan idin sheegi kartaa sheeko aada ula yaab leh oo igu dhacday. Waxyaalo fara badan baan idin hayaa. Waan idin barayaa, qofkii aana fahmin amba su-aal wanaagsan i weydiiya oo idinka jawaabi karayo, amba iska aamusa. Waa qofka hadalladan soo qorqoraya. Qur-aanka markan akhrista ayaaba ugu sii daranba oo adduumo dhan lay tusaaba. Okay, markaa ma tihid box, ma tihid qof bogosa, ma tihid oo iska socda oo maran oo waxba kala garanayn oo dhug dhug dhugtaas haya ma tihid. Waa inaad xishmadid Ilaahay, because jir buu ku siiyey, niyad buu ku siiyey, wuxuu ku siiyey fikrad weyn oo si fiican aad ugu fikirtid oo aan dhinac fikradani waxa weeyaan waa adigoo haysta hadda markaad gaadhi soo gato, soo gaadhiga aad iska malido meel kuma geeyo. Fikirkuna waa sidaas. Fikirku wax fiican buu kuu qaban karaya, wax xuna uu kuu qaban karaya. Anu waxaan idiin sheegaa inta xunun ka saara fikirka, dan adduun macaan baa idiin bilaabanaya. Adduunkaad weligaa alahay dadayaysay ilaa iyo markaad dhalatay ilaa iyo markaad ka wanaatay adduunka dadayanaysay, waxaad eryanaysayba waa waxaa kaa qarsoon eed u baahan tahay. Taas ayaan idiin sheegayaa. Waa albaab xidhan oo albaabkaa ma furi karaysid ilaa aad dhinaca xun aad iska saartid. Waa intaas. Wax adag maaha, wax aad ku wareeraysid maaha, waxaad odhanaysid maaha waa maxay waxay gabadhu ka hadlaysa, waa maxay, ma bipolar, ma this and that. Marka waxa weeyaan dadka bilaadanka adduunka waxaad normal la dhaho ayaa actually more waali ah haddaad u fiirsatid, because fikirkaasaa lagu wada maqan yahay oo lagu wada carara. Marka waxa weeyaan Ilaahay qofku wallahi taabto uunba waxyaalaha arkaya, qof kale weligii arki maayo. That's why aanan doonaynin inaan idinku sheego sheekada meesha ugu dambeysa. Haddaan idiin sheego waxyaalo kale, waxaa laga yaabaa inaanan xitaa aanan fahmin. Marka in yar in yartan baa horta idiin kala sheeg sheegayaa. Intaas dhuuxa dhuuxa dhuuxa, kabacdi ayaan hadallada waaweyn mar kale u tegi doonaa oo idinka hadli doonaa. Okay, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan. Ma doonayo in videogu xoog u dheeraadee. Bye bye.